Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii labaad, ahna qaybta ugu dambe seasonkani. Haddaba intaan muuqaalkeeni gudagelin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale hubi inuu channelka uu subscribe ku saaran yahay si aad qayb ugu noqoto saaxiibada hela maalin walba muuqaalada halkan aan soo gelino. Haddaba muuqaalkan aan gudagalno. Qaybtan waxay ka bilaabanaysa isla qaybtii hore halkii aan ku joojinay. Jaawardada markay kasoo toostan waxay garatay waxay arkaysa oo idil inay ahaayeen riyo. Markiina waxay soo aaday qaybtii ee deganeed calaashaan gurigeeda. Albaabkiina waxay isku dayaysaa inay furto, balse maa mid u furmaya. Ninkii kaan ayaana bilaabay xaggeedii inuu usoo dhaaqo. Labaduna aad ayay isugu soo dhawaadeen, jibi nooc kale ayaana ka abuurmay. Idan wejigiisa markay aragtay waxay dib xasuustay riyadii ay ku riyoonaysay markii uu dhunkanayay. Ida dhan baralaatiya naqatay. Markiina waxa uu bilaabay albaabkii inuu u furo, isagoo passwordkana u sheegaya. Iyada oo noocnooc kale ayaana bilowday albaabkii in ay soo xirato, waxaana guda gashay gurigeedii inay kala hagaagsato, balse markiiba albaabkii ayaa lasoo gargaraacay. Ninkii kaan ayaana dibadii taagan, wuxuuna u sheegay saaka guriga markii loo sameynayay inuu arkay inuu finjeerkeeda uu faaruq u yahay, wax cunto aysan u oolin, sidaas darteedna cunto ugu soo gaday. Gudihi ayuuna soo galay. Wuxuu taagan yahay wixii saacan laga bilaabo subax walba quraacda anaa kuu samayn doono. Iyadana waa ay yaaban tahay. Quraacda ayuu ugu tuuray in cabaar kadibna halkan ay soo wada fadhiisteen si ay ugu wada cunteen. Jana waa mid jeejeesanaysa. Kana waxa uu weydiiyey waxa ku dhacay, iyadana kulaa wax ma jiraan. Intaas u fiiriyo kulaa waxa u egtahay qof ijeclaanaya oo jecel ii sheega raba. Iyadana kulaa ah meel qaldanaa ka bilowday. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Galabtiin waxaan aragnaa Jia iyo saaxiibada iyagoo maqaayadan ku wada sheekaysanaya. Jia saaxiibada waxa uu sheegtay inay aad u danaynayso in ay mar uun ay la kulanto saaxiibkeedii yaraanta, calashaan Jobi, haddana aysan ogeen meel uu ku dambeeyo. Waxay taagantahay markii u dambeysay aan wada kulmeyne balan ayaa ka qaaday calashaan inaan dib dambe uu kulmi doono. Hadda talo intuu ku sugan yahay. Hana waxay bilowday saaxiibadeeda inay niyadda u dhisto. Waxay taagan tahay ha ka cabsani, maalin uun waa la kulmi doontaa. Dhan kale waxaynu aragnaa ninkii kaana isagoo ka qayb galay kulankii caafimaadka. Halkaana presentation waali ayuu kusoo jeediyey. Presentation kadibna dibaddii ayuu usoo baxay. Tian Tian ayana la socotaa. Waxaana usoo jeedisay safar yar oo dalxiis inuu hore u sii raaco, maadaama dhakhaatiirta ay wada baxayaan. Isagana waa uu ka aqbalay. Markiina waxa uu soo adeejiyaa, isagana wuxuu usoo bandhigay inay hore usii raacdo, iyadana waa ay ka diiday. Sidoo kale hana waxaynu aragnaa iyadoo maqaayadeeda dibadeeda taagan, customer la'aan ay hayso, aad ayayna u walwalsan tahay. Markiina ninkii kaan ayaa u yimid, isagoo usoo bandhigay inay saaxiibadeeda Jia ay ka dhaadhicso safarkan inay hore ugu sii raacdo, taa badelkeedana dhammaan cuntooyinka dalxiiska loo isticmaal lahaa iyada in laga qaadi doono. Iyadana aad ay ugu farxday. Markiina Jia ay soo aaday, waxaana usoo bandhigtay safarkaasi inay aqbasho iyada oo baryaysa. Jiana waa mid iska diidaysa. Hana waxay taagantay saaxiib fursadan ha iga khasaarin, darta haddaa ku qadeynaya maxaa ii aqoonsanaysaa? Iyadana waa ay ka aqbashay. Dibna Jia iyo tiimka dhakhaatiirta dhammaantood waa ay soo raaceen iyagoo dalxiiska soo aadaya. Waxaan arkaa ninkii kaana keliya inuu ku mashquulsan yahay daawashada uu daawanaya Jia, niyadda iska leeyahay daawashada ee ii dabiib ah. Ugu dambeyn waxay soo gaareen goobtii ay u socdeen. Waxaan arkaynaa Tian Tian iyadoo isku dayaysa ninkii kaan ahaa inay usoo dhawaato, waqti yarna ay la qaadato. Inta ay halkan joogteen waxay bilowday si maldahan inay ugu sheegtay in ay jeceshahay. Isagana maa mid fahmaya. Markiina meeshuu isaga soo dhaaqa, Jia xaggeeda ayuu soo aaday, wuxuuna bilaabay iyada waqti inuu la qaato. Labaduna si wadajir ay aabiteedan u buuwinayaan, aad ay isugu dhow yihiin. Jawi nooc kale ayaa ka abuurmay. Sidoo kale Tian Tian kordheer ayay ka daawanaysaa, maseerkii adduunka ayay dareemaysaa. Ninkii kaana Jia wuxuu u sheegay caawa banaanka inay soo aado, iyadana waa ay ka aqbashay. Markiina meeshuu kasoo dhaqaaqay. Habeenkiina waxaynu aragnaa Jia, Kan iyo tiimka intiisa kale iyagoo halkan ku wada ciyaaraya. Intay wada ciyaarayeenna ninkii kaan ay durkii kusoo aaday. Su-aal ayaan la weydiiyey oo ah miyuu jiro qof aad jeceshahay halkan joogo? Markiina Jia ayuu fiiriyey, madaxii ayuu ruuxay. Markalna su-aal kale ayaa kusoo aaday oo waxaa la weydiiyey qofka uu jecel yahay, imise sana ayaa jeceshahay? Markiina waxa uu sheegay tan iyo yaraantiisii inuu jeclaa. Calashaan waxa uu taagan sanado badan ayaa jeclahay. Dhammaan dhakhaatiirtan waxaa u maleeya Mrs Tian Tian inay tahay, maadaama labadooda 12 sano iyo ka badan ay is yaqaanaan. Jia laftarkeedii noocnooc kale ayay dareentay. Habeenkiina waxaynu egnaa Jia iyo Mrs Tian Tian iyagoo hal teendha wada jiifa. Isla markaana Jia maskaxda dhowr su-aalood ayaa kusoo dhacaya. Markiina dibaddii ay usoo baxday si ninkii kaan ay wax kaga weydiiso, balse Tian Tian ayaa ka daba timid iyadoo halkan kula hadlaysa. Waxay taagan tahay in wadda xoogaa soo socono, jawi yaraa soo qaadayna. Iidan waa ay ka aqbashay. Intay halkaan socdeenna goobtana carada ayay soo gaareen. Mrs Tian Tian lugtii ayaa u baxday, halkan ayay kusoo dhacday. Jiana waxay bilowday in ay caawiso. Labaduna halkan ay fadhiisteen, waxayna gudagaleen inay sheekaystaan. Intay wada hadlayeenna Mrs Tian Tian waxay bilowday inay soo wada baxdo. Waxay taagan tahay qof nolosheeda muhiimku ah oo jecla ayaa jiro, balse ma aqaana qaabkaa jecelka ugu sheegan lahaa. Jiana waxay weydiisay qofkaasi inuu kaan uu yahay, iyadana madaxa ay u ruxday, calashaan iyada oo kuleh isagii waaye, calashaan iyada oo xaqiijinaysa inuu asaga uu yahay. Markiina waxay weydiisay sababtay uga aamusanta oo jecelkeeda u sheegan karaynin. Iyada waxay taagan tahay sanado badan ayaa saaxiibanaha oo tan iyo yaraanteena ayaa saaxiibo ahayn, aad ayaan u jeclahay, balse mar walba aan isku dayo inaan jecelkayga u sheegto ise waqti iima haayo, oo wuxuu keliya uu ku mashquulsan yahay shaqadiisii iyo howlahiisii kale. Ana mar walba kordheer ayaa ka fiirsada oo waxaaba ka ilaaliyaaba qof dumar inay usoo dhawaato. Waxaana ka codsatay ninkii kaana inay isaga fogaato, iyada oo kale jecelkeena cadowgiisa ha naqanin. Jeena hadalkaa markay maqashay xogo xogo ayay dareentay. Markiina waxay bilowday daawashada dayaxa inay isku mashquuliso, iyo dib xasuusanaysa waqtigii ee yareed saaxiibkeeda inuu dhihi jiray waqti walba oo aad murugoto dayaxa fiiri, haddaa laba dayax aa aragto taasi waxay ka dhigan tahay qofku jecel inuu dunidani uu joogo. Intay dayaxa ay daawanaysana laba dayax ayaa usoo muuqday, mid artificial ah iyo mid real ah. Waxaan dahlay qaadayaa midka artificialka inuu sameynaya ninkii kaan ahaa, calashaan soja uu xaqiijiyay inuu yahay saaxiibkeedii yaraanta. Isla markaana ninkii kaana taleefankiisa ayaa soo dhacay. Waxaana loo sheegay Jia iyo Miss Tiantian inay socod ay aadeen, dibna aysan usoo laaban. Isagoo cararaya ayuuna bilaabay.
In uu soo raadiyo. Ugu dambeyn goobtan ay yimaadeen Jia iyo Miss Tiantian ay ku arkeen, waxaana bilaabay inay soo kaxeeyeen, halka Jiana isku dayday ninkii Kaana inay iska indhitirto, isagana waa uu yaaban yahay. Wuxuu niyad iska leeyahay, qoftani maxaa ka qaldan? Markiina xaggeeda ayuu soo aaday isagoo oo isku dayaya inuu la hadlo. Idan waxay taagan tahay, 2da bilood aan wada socono ha u tixgelin inaan ku jeclahay ama aan isjecelnahay, keliya wada shaqayn ayaa naga dhexayso ee wax kale ha ku qaldin. Meesha ayayna isaga soo dhaaqday. Maalinta xigta ninkii Kaana shaqadii markuu yimid, Jia ay halkani kasoo muuqatay. Mar kale ayayna bilowday inay iska indhitirto, isagana waa uu yaaban yahay. In waxay ku keentay inuu aad u jahwareeray, isna noocnooc kale ayuu noqday, stress ayana ku furmay. Markiina halkan waxaa kasoo muuqday Miss Tiantian. Xaaladiisi markay aragtay waxay usoo bandhigtay inay maqaayad ay aadaan, xoogoo soo wada cunteeyaan. Isagana waa uu ka aqbalay. Maqaayadan ay yimaadeen, waxayna bilaabeen jabi yar halkan inay ku galaan. Intay wada cunteynayeenna, Miss Tiantian waxay bilowday inay soo wada baxdo. Ninkii kan ayana u sheegtay inay aad ay u jeceshahay, tan iyo yaraanteedan ee kordheer ay ka ilaashinaysay. Isagana wuxuu taagan yahay, qof iyo isdeji, ani keliya saaxiib ayaa kuu arka, booska saaxiibtinimada le ii joogaysaa, booskaasi kama soo gudbi kartid, marka caadi iska dhig oo ha iswicin. Meesha aynu isaga soo dhahaa isagoo guriga Jia soo aadaya, albaabkiina soo garaacay. Iidan markay ku furtana waxa uu bilaabay inuu su-aalo uu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, maxay tahay jaakiraadani iska inatirka iska kala inatirayso? Iidan waxay taagan tahay, soo Miss Tiantian xiriirkaala ma dhexeeyo, tan iyo yaraantiina maadan isjecleen? Isagana waxa uu sheegay inuusan wax xiriira kala dhexeynin. Markiina waxay bilowday inay soo kala tuurto, albaabkeena kasoo xiratay. Isla markaana maskaxdeeda waxay bilowday dhowr su-aalood inuu kusoo dhaco. Waxayna isweydiinaysaa, Miss Tiantian hadduusan jeclan, waa kay qofka uu jecel yahay? Su-aalahanna aad ayay ugu jahwareertay. Maalinta xigtana waxaan aragnaa Jia hooyadeed iyo Liyan hooyadii iyagoo oo wada socda isbitaalka ayna soo aadeen si Liyan hooyadii wiilkeeda ay usoo booqato. Liyan halkaa markuu ku arkay, wuxuu isku dayayaa duqoodana halkan uu ku celiyo si aysan gudaha u gelin, iyaguna maaha kuwa ka yeelaya. Ugu dambeyna gudihii ayay soo galeen. Asagana waxa uu damcay inuu soo waco Jia, balse nasiib xumo Jia iyo hooyada halkan ay isku arkeen. Tanina waxay keentay Jia hooyada istaag inay ka dhacdo. Isla markaana ninkii kan ayaa bilaabay Jacob inuu marsiiyo, isagoo sidoo kale kaalmaati ku duraya. In cabaar kadibna waa ay soo miirsatay. Jia ayaana halkan kasoo muuqatay. Duqdana waxay bilowday inay canaanato, iyadoo oo kule, maxaa beenta iigu sheegaysaa? Jarmalka kugu oga, halkan maxaa ka qabanaysaa? Iyadana waxay bilowday hooyada hal xabo beena bagi inay u saarto, iyadoo u sheegaysa isbitaalkani arrimo caafimaad inay kaga shaqayso. Waxay taagan tahay, dhakhaatiirta isbitaalkan ayaa ka mid ahay. Islaantaana hadalkan waa ay ku qanacday. Dabeedna xaggii guriga ayaa loo soo kaxay. Waxaana arkaynaa ninkii kaan ahaa gaarigiisii in lagu wado. Jiana wadnaha ayay farti ku haysaa. Guriga markay yimaadeen, familka dibadda ayay ku reebtay, iyadaa gudaha soo gashay. Waxaana bilowday dhammaan buwaagta sharciga inay meesha ay ka qariso si aysan hooyadeed u arkin. Markay wax kala toosin, albaabkii ayay furtay. Islaantii markay ay soo gashana aad ayay kaga heshay gurigaana quruxdiisa iyo sida uu umi weyn yahay. Niyada ay iska leedahay, allelehay gabadheedii waa u kala kacsan tahay. Markiina duqdaani waxay bilowday inay ninkii kaana su-aale ay weydiiso. Leon waxa uu taagan gurigan isagaayaba iska leebo oo Jia ku wareejiyey. Duqdana markiiba su-aal ayay kaga soo baxday. Ninkii kaana waxay weydiisay single in uu yahay. Isagana waxa uu taagan yahay, single inaa dhaafay ah, iskaabul double iskaabul sii maraa. Isla markaana Jia hooyadeed inay soo boodo kulahay, aniga gabadheeda xitaa iskaabul waaye. Halkan waxaa ka dareemaya inay laysku rarabo labadooda. Dabad ninkii kaana Jia iyo hooyada cunto ayuu usoo bandhigay, iyagana waa ay ka aqbaleen. Gurigiisa ayayna soo aadeen, waxayna bilaabeen halkan inay ku wada cunteeyaan. Duqda ninkii kaana ayay ku mashquulsan tahay, aad ayayna kaga heshay. Waxay taagan tahay, allelehay nin wanaagsan oo cunto karinta ku wanaagsan aad tahay. Naagtii ku heshay ninay heshay, gabadha aad jeceshahay ii sheeg qaabkeeda, noocay ayaa jeceshahay inaa u ekaato? Markiina waxuu bilaabay Jia in uu fiiriyo, waa uuna iska aamusay. Duqdanna xisaab jeebkeeda ay isku darsatay. Jaan xoshoxshod ayay dareentay. Markiina waxay bilaabay alaabtan inay soo qaado, xaggii jikada ayayna soo aaday. Isla markaana duqdan iyagoo fursadan ka faa'iidaysanaysa, ninkii kaana waxay weydiisay Jia haddii uu ka helay iyo haddii kale. Isagana wuxuu u taagan yahay, xoogo xoogo way jiraan, labadana maalmahan isma fahmoono. Markiina waxay u sheegtay inay jikada uu aado, Jiana uu caawiyo, calashaan waxay rabtaaba inuu isku toosiso. Markiina xaggeeda ayuu soo aaday, wuxuuna bilaabay Jia inuu caawiyo, alaabtan uu la dhaqo. Labaduna aad ay isugu soo dhawaadeen, jawi nooc kale ayaana ka abuurmay. Isla markaana Jia ninkan waa ay rabtaa mana rabto. Markiina meesha isaga soo cartay, qolkeeda ayay soo aaday. Intay taleefankeeda ku mashquulsaneed, fariin ayaa usoo dhacday. Qof ayaan usoo diray isagoo isu sheegaya inuu yahay saaxiibkeeda yaraanta ee Jobi. Markiina waxay bilowday fariin qoraaleed inay kula hadasho. Tan iyo habeenkii oo idin leh fariimaha ayay ku wada sheekaysanayeen. Ugu dambeynna iyaga oo ku ballamay in ay kulmaan. Maalinta xigtana Jia markay soo toostay, waxay bilowday inay soo aado goobtii ay kula ballantay saaxiibkeedii Jobi. Halkaana waxaa ku arkay ninkii Kaana, wuxuuna weydiiyey halkay u socoto. Iidan waxay sheegtay inay la kulmayso saaxiibkeedii Jobi, meeshayna isaga soo dhaaqday. Isagana maqaayadan ayuu soo galay, balse markiiba hadalkii ayaa kusoo laba dhacay. Wuxuu taagan yahay, Jobi anigu waay qofka ay la kulmayso waa kuma? Markiina wuxuu bilaabay inuu soo ceersado, calashaan inuu ka daba yimaado. Dhan kale waxaan ognaa Jia iyadoo halkan saaxiibkeeda la joogta. Intay sheekaysanayeen waa ay ka yara sheekaysay, calashaan maadaama uu full fat uu yahay. Waxayna bilaabay su-aale inay weydiiso. Waxay taagan tahay, anigii adiga kulankeena ugu horreeyay halkuu ka dhacay? Kulankeena ugu dambeeyna maxaa isdhahanay? Xariifkana su-aalihii waa uu ka jawaabi waayay. Markiina waxay bilaabay meesha inay isaga soo dhaaqdo. Isagana waa uga soo daba cararay. Wuxuu isku dayayaa inuu yaro celiyo, gacantii ayuuna ku dhegay. Tanina waxay keentay inay aad ay kaga carowto, gacan ayayna u qaaday, halkan ayna ku garaacday. Soo bixitaankeedan halkan waxaa kasoo muuqda ninkii Kaana. Wuxuu taagan yahay, allele ma uu ku ogeyn gabar geesiyada oo dadka garaaci karta inaad tahay? Iidan maa mid u jawaabaysa, maadaama aysan la kulmin saaxiibkeedii yaraanta, aad ayayna u murugaysan tahay. Gaarigan aynu kusoo qaaday. Intay halkani socdeen wuxuu isku dayay inuu hadallo uu ku tutuuro. Iidana gebi ahaanba mirkeeda meel kale ayuu jiraa. Markiina waxa uu sheegay inuu la kulansiin doono saaxiibkeedii yaraanta, balse waxay moodaa inuu been uu u sheegayo. Siduu u wadana ugu dambeyn geedkan ayuu keenay. Wuxuuna bilaabay halkan inuu kula hadlo, isagoo uu sheegay saaxiibkeeda yaraanta horteed inuu taagan yahay. Iidan waxay bilowday inay dhoola cadayso. Waxay taagantahay, miyuu u kaftamaysaa? Markiin kan wuxuu gudagalay inuu Jia uu sheegay wax walba oo labadooda yaraanta soo dhex maray, halkay isku barteen, kulankoodii ugu dambeeyey iyo waxyaabihii dhacay.
Dhacay min bilow ilaa dhammaad. Wuxuu taagan geedkani waa geedkii aan ku ballanay si aan ugu kulanno, isagoo uu sheegay geedkani si joogtaa inuu imaan jiray intii ay kala maqnaayeen. Wuxuu taagan yahay 20kii sano halkani si joogta ayaa u imaan jiray, anigoo rajeynaya inaan maalin adiga kula kulmo. Markiina wuxuu ka codsaday inay gacalsidiisa ay noqoto, iidan waxay ku jawaabtay ay garan la'dahay. Waxay taagan tahay fursad isii aan kasoo fikiro, isagana waa uu ka aqbalay. Markiina waxa uu bilaabay laabteedii inuu galo, iyadana mataqaana waxay samayso. Ugu dambeyna waa ay ku dhegtay in cabaar kadibna labadaba ay soo raaceen iyagoo guriga soo wada aadaya. Jiana qaybteeda markay soo gashay musqusha ayay toos soo aaday, iyadoo maraayadan isku fiirinaysa. Waxaana bilowday inay dhaawacan iska eegto, iyadoo dib u xasuusanaysa waqtiguu dhaawacan uu soo gaaray, kaana dhinaceeda inuu ahaa uu caawinayay. Markii waxaana idil ay soo xasuustana dhoola caddeyn ayay ka bixi weyday. Waxay taagan tahay wax walba sida aan u malaynayay si ka duwan ayuu noqday. Maalinta xigtan waxaan ognaa Jia hooyada iyadoo qolkan hagaajinaysa. Mar qoran indhaheeda waxay qabteen warqadaha heshiiska Jia isbitaalka ee kaga shaqayso. Markiina waxay fahamtay gabadheedii inay qareen ay tahay, iyadoo aad u carisan. Jia ayay soo wacday iyadoo indhaha kaga dhadhacaysa. Waxay taagan tahay intaanoo beena maxay ugu sheegaysaa? Jiana waxay ku jawaabtay ay garan laadahay, cariiri zaa'id ayay dareemaysaa. Markii hooyadeedna waxay soo aaday isbitaalka Jia ay ka shaqaynaysa, gudaha ayayna usoo gashay. Waxaana si toos usoo aaday madaxa isbitaalka iyadoo halkaana kula kulmaysa. Waxayna farta ka saartay warqadihii iscasilaada ee Jia. Waxay taagan tahay waqti xadarkan shaqada waa inay ka burisaa. Isagana waxa uu sheegay Jia inay warqadan ay soo gudbiso, kadibna uu aqbali doono. Doqdan waxay taagan tahay anihii gabadheeda wax farqi inoo dhexeeya ma jirto. Xariifkan wuxuu isku dayayaa inuu wax uu ka dhaadhiciyo gabadheedii inay tahay mid holkar ah, shaqadana aad ugu wanaagsan. Wuxuu taagan yahay ha ka niya jebinin, shaqadaani aad ayay u jeceshahay ee ku dhiirigeli. Duqdan xogo xogo ayay dareentay, balse go'aankeeda ayay ku taagan tahay. Markiina halkan waxaa kasoo muuqtay Jia iyadoo bilaa hooyada gacanta inay kasoo qabato, dibaddii ayna ula soo baxday. Halkaa markay yimaadeen duqdan waxay bilowday gabadheeda indhaha inay kaga dhadhacdo, iyadoo uu sheegaysa inaysan u ogolaanaynin inay qareen ay noqoto sida aabaheed oo kale. Balse Jia waxay taagan tahay tani waa hubigeygii, waana jeclahay, hana iga hor istaagin. Duqdan hadalladan markay maqashay xanaaq ayay cerkaas la gashay. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo. Sidoo kale Jia waxay bilowday hooyada inay soo dabagasho. Waxaana hore usoo kaxeeyey maamulaha guud ee isbitaalka, isagoo bilaabay halkan inuu Jia uu kula hadlo. Wuxuu taagan yahay shaqadan aad ayay ugu habboon tahay, waana ku wanaagsan tahay, balse isku day hooyadaadii inaad ku qanciso inaad shaqadana sii wadato. Iidan waa ay ka aqbashay. Dhan kale waxaan ogaa ninkii kaana gaarigiisa waxaa saaran Jia hooyadeed. Markiina waxuu bilaabay su'aalo inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay maxaa ugu diidantahay Jia inay qareen ay noqoto, maxay tahay cilada jirta, ii sheeg. Duqdaana waxay bilowday inay soo wada baxdo, iyadoo ninkii kaana uu sheegaysa Jia aabeed inuu qareen uu ahaan jiray, weliba qareen oo dambiilayaasha ah, kiisas badan ayuu gacmaha la galay. Taasina waxay keentay noloshooda inay qarimato. Ugu dambeyn isagii ayaa ku baxay. Waxay taagan tahay gabadheedii marabo wadada aabeed oo kale inay marto, nolosheedana khatar ay gasho. Isagana wuxuu ku wargeliyey inuu mar walba garabkeeda uu yahay, isagana uu difaaci doono. Wuxuu taagan yahay gabadhaada ha u welwelin inta aniga aa joogo. Iidan hadalkana waa ay ku farxday. Sidoo kale waxaa noo muujiyay Jia iyadoo guriga ku sugan, halkan ayna cunto ku diyaarinaysaa. Hooyadeed ayana u timid iyada oo si kalgacayl ah usoo dhaweynaysa. Markiina waxay bilowday laabteedii inay gasho, halkan ayay kula sheekaysanaysaa, iyadoo uu sheegaysa arrimaha ku jirtana aysan ahayn kuwo khatar iyada ku ah. Markiin duqdan waa ay ka aqbashay, balse waxay ku wargelisay gurigaani inaysan ka tegi doonin ilaa iyada ay jacayl ay ka yeelato. Iidan waxay taagan tahay ani jacayl waa leeyahay, ninkii kan ayana xiriir igala dhexeeya. Duqdan waxay taagan tahay aa xaqiiqsado aan calaashan aa ogaado labadiin inuu wax idinka dhexeeyo. Markiina Jia waxay bilowday ninkii kana fariimo inay usoo dirto, iyadoo uu sheegaysa arrinka sida uu u jiro. Waxay taagan tahay intii hooyadeeda ay joogto keliya iyo matal inaa gacaliyahaygii tahay. Isagana waa uu ka aqbalay, maadaama fursad muhiim ay u tahay, inaan fursadan oo kale layskama beerdareen kare. Maalinta xigtana Jia iyo kaan markay shaqada ay soo aadayeen, waxaan aragnaa Jia hooyada indhaha inay ku hayso. Ninkii kaana waa uu fahmay. Markiina waxuu bilaabay Jia gacmaha inuu qabsado, iyadana si hoose ayay u fiirinaysaa. Shaqadii markay yimaadeen waqtiga cuntadan, waxaynu aragnaa ninkii kaana Jia isagoo cuntada afka u gelgelinaya. Jia hooyadana kaamirada ayay ka daawanaysaa, oo wuxuu matalayaa sida laba qofood wax oo ka dhexeeya oo kale, qofka shakinaysa malaan. Dhammaan dadka halkaana joogay iyo dhakhaatiirtana aad ay ula yaaban yihiin, hoosna waxay iska leeyihiin alele labadan waxba ayaa ka dhexeeya oo waa isjecel yihiin. Halka ninka Leonana uu dhoola cadeynayo, maadaama wax walba uu ogyahay. Islamarkaana Jia iyo kaan dibadii ayay usoo baxeen, halkan ayna bilaabeen jawi yar kale inay ku galaan. Kaana waxa uu bilaabay inuu madaxa uu soo dhiibto, isagoo Jia ku leh ilaa imse ayaa sii wada doonaa inaa jecel been abuura aa sameyno, calasha inaa gacaliyahaaga aa iska sii dhigo, soo kama wanaagsana gacaliyahaaga runta inaa naqdo. Iidan waxay ku jawaabtay ay garan weyda markiina meesha isaga soo dhaaqday, balse waxaan arkanaa inay dhool cadeynayso, ninkana ay rabta xoogoona isgiijinayso. Ilaan dumar dabcigooda wuxuu yahay iyagoo ku rabay haddana iska kaa dabaalinayaanoo wuxuu ku muujinayaa inaysan maku rabin. Fahan ujeedada maya haddee ku dhahdo oo maku rabi, taasi macnaheeda kama dhigna maku rabi oo sax ah. Dhan kale waxaan ognaa ninkii Lugu ahaa isagoo dukaankiisa buwaagta ku sugan. Markiina hooyadii ayaa u timid, iyadoo bilowda halkan inay kula hadasho. Waxay taagan tahay maanta adiga ayaa ku qiimeynaya, 10 daqiiqo gudahood hadduu qof customer kuu imaan waayo, gebiyaama dukaankan waa iska xiraysaa oo guriga ayaa ii raacaysaa. Isagana waa uu yaaban yahay, waxa uu sameeyay ma yaqaano, maadaama uusan customer saxa uusan haysanin. Hadalkan waxaa maqashay Haan. Markiina waxay bilowday customer inay iska soo dhigto, dukaankii ayayna soo gashay, iyadoo bilowday inay hooyadiis iska gado, halkan ayna buwaag kaga iibsatay. Duqdana waxay fahamtay wiilkeeda customer inuu haysto. Halka Haan aan aragnaa ninkii Luwaya si dareen oo kalgacayl uu ku jiro inay u daawanayso. Waxaan fahmi karnaa inay jeceshahay, balse ma rabto ina dibnaheeda hadal uu ka soo baxo, calashan inay jeceylka u sheegato, ku tiraahdo waa ku jeclahay, balse si dareen leh ayay ugu muujinaysaa. Duqdan ayayna fahamtay. Markiina wiilkeeda ay u wacday iyadoo dibadda usoo baxaysa. Waxay taagan tahay markii ugu dambeysay oo gacalisadaada a kala tagteen dhowr sanaa laga joogaa, ilaa had xiriir kale maadan samaysanna, maxaa kugu dhacay? Gabadhaasi adiga kugu mashquulsan tahay, malaha way ku jeceshahay.
Jeceshahay, orodoo jeceylkaaga u sheego, baacaa tahay, anaa naaga wax fahmaya. Markiina waxuu bilaabay hooyadiisa inuu baasbaasiyey, isagoo meel qaldan u tilmaamaya. Dukaankiisa aynu dib ugu soo laabtay. Wuxuu bilaabay ahaan inuu madaxa usoo dhiibto, balse markii waxa uu sheegtay maqaayadeeda customer badan maanta inay imaanayaan, uuna caawiyo, isagina waa uu ka aqbalay. Jikadii ayaan lasoo galay, isagoo bilaabay halkan cuntada inuu kula diyaariyey. Idin macaamiisha ayuu adeegaysaa, iyadoo cuntada u kala geenaysa. Waxaan arki karnaa dhammaan shaqaalaha Jiya iyo maamulaha guud ee isbitaalka iyagoo halkan ku wada cunteynaya. Intay wada cunteynayeen, ninkii kan ayaa halkani kasoo muuqday, isagoo Jiya u sheegaya inay soo baxdo, inuu arrimo uu ka leeyahay, balse waxba daal ay qaadaya intaysan soo bixin dhammaan dadkii cuntadii cunay inay ku sumooween, calooshan aad ay u qasmaysa. Xagga isbitaalkan lala soo cararay. Markii la baarane, waxaa la ogaaday cunto sumeysan oo qaldan inay cuneen. Hana arrinkan aad ay kaga carootay, jawgoo idil ayaa ka qasmay, xaaladeedana okay maan. Tanin waxay keentay maqaayadda inay dhex hurdo. In cabaar kadib Luwey ayaa u yimid, isaga oo soo kaxeynaya, halkan aynu jiifiyey, balse waxaan arki karnaa labadoodii inay aad isugu dhegan yihiin. Hana maadaama aysan wax meeri lahayn, xariifkan ay ku dhegan tahay, isagana waa uu yaaban yahay. Ugu dambeyna si ayar isaga fujiyey, qolkii ayuuna usoo baneeyey, isagoo dibadda soo baxaya. Maalinta xigtan waxaan ognaa Jaayidoo halkan fadhida. Markiina booliska ayaa u yimid, waxaan loo sheegay gebi ahaanba maqaayadeeda in la xirayo, maadaama cuntadii ay shalay ay samaysay in lagu sumoobay. Welwelkii walbaarka ayaanu kusii laba jibaarmay. Halkaan ayna murug la fadhidaa, maadaama maqaayadii laga xiray. Isla markaana halkaan waxaa kasoo muuqda ninkii Luwey ahaa, wuxuuna usoo bandhigay inay maqaayadda gudaha ay u galaan, ina baaraan sababta dadkaasi ay u sumoobeen. Iyadana aragtidiisa aad ay ugu qanacday. Maqaayadda ayna gudaha usoo galeen, iyadoo dhammaan cuntooyinka baaraya. Waxaana fahmeen mid kamid a cuntooyinkani inay halaysan tahay, expire ee tahay, taasoo dadka ku sababtay in ay jirtaan. Markiina waxay bilowday inay soo aado dukaanka cuntadaasi ay kasoo iibisay, iyada oo moobeelkeeda wax ku duubaysa. Xariifkan ayana bilowday inay su-aalo ay weydiiso, asagana waxa uu taagan yahay: "Ani maxaa iga galay? Dhammaan cuntooyinkayga waa kuwa expire ah." Balse dadka haddii ay jirtaan xitaa ma kala garan karaan cuntadii ay ku sumoobeen, calashaan maadaama maalin saddex jeer ka badan ee cunto ee cunaan, taasoo ani ii fududeynaysa inaan cuntooyinkan dhaco ganacsi oo waali ka sameeyo. Markiina haan xariifkan wuxuu ku wargelisay muuqaalkan ee ka duubtay inay booliisku ay ku wareejin doonto. Waxay taagan tahay: "Waxaan u adeegsan doonaa sida maqaayadaasi laygu soo fasixi lahaa, wax walba oo dambina inaa adiga aad leedahay." Xariifka intaa markuu maqlan, waxa uu damcay inuu haan uu soo weeraro, balse nasiib wanaag jug xun ayay gaarsiisay. Isla markaana dhawaaqani waxaa maqlay ninkii Luwey oo dibadda taagan. Gudihii ayuuna usoo cararay, balse waxa uu arkaba haan iyada oo sidii meeg iyada oo jigli camal iskala bixisay xariifkan dhulka yaala. Wuxuuna fahmay inay jug xun ay gaarsiisay. Wuxuu taagan: "Qoftaani waaba agtarad caadi ah." Xariifkan intuu mar kale soo weerarin, haan ayuu gacantii kasoo qabsaday, isagoo bilaabay meesha inuu kala soo cararo. Ugu dambeynna saldhiggii booliska ay yimaadeen, robotkii iyo muuqaalkii ayayna ku wareejiyeen. Taasina waxay keentay maqaayadeedii in loo sii fasaxo, dembiga lagu soo ogan lagala noqdo. Tanina waxay keentay haan inay bilaawdo ninkii loo weeyaa inay u mahad celiso, maadaama arrinkan uu ka caawiyey. Habeenkiina waxaan ognaa Jaa iyadoo cararaysa. Waxay carartaba ugu dambeyn goobtan ay soo gaartay. Ninkii kaan ayaana ku sugnaa. Markiina waxay bilowday inuu ku boodo, iyadoo oo dhunkasho ku boobaysa. Labadan halkan ay bilaabeen jawi yar oo qurux badan inay ku galaan. Waxaana arki karnaa sidoo kale halkan inay joogto Jiyaha hooyada. Indhaheedana waxay ku aragtay labadoodii inay xiriir ay ka dhexeeyaan, jawi yarna ay ku jiraan. Markiin meesha isaga soo dhaaqday, sidoo kalena iyaga jawigooda markay soo dhamaysteen, guriga ay dib ugu soo laabteen. Halkan waxaanu ku aragnaa Jiyaha hooyadood oo taagan. Waxay taagan tahay: "Waxaan diyaar u ahay inaad dib ugu laabto gurigayga iyo magaaladeeda, calashabaab idinka dhex baxaawo, maadaama labadiina xiriir aad leedihiin ee ina keen ee elboorka igeeya." Iyagana waa ay ka aqbaleen. Markiina waxay bilaabeen xaggii elboorka inay usoo kaxeeyaan. Halkaa markay yimaadeen, duqdaana ay macsalaameeyeen, balse duqdan waxay bilaabday si gooni inay ula baxday ninkii kaana, iyadoo bugnoodkani ku wareejinaysa. Waxayna u sheegtay buuggaani inuu yahay xasuus qorka Jiyaha aabeed, waxayna kala dardaarmtay gabadheedii inuu u ilaaliyo. Isagana waxa uu taagan yahay: "Sida aan hore kugu sheeg waaye, gabadhaada anaa garabkeedii joogo, mar walbana ilaalin doono." Halkan ayna isku soo macsalaameeyeen. Intaysa soo bixina, Jaa waxay bilaabday ninkii kaana laabtiisii inay gasho, iyada oo dareen jecel u muujinaysa. Isagana faarax waaye, farxad maaba u dhimo naag laabtiisii hadday gasho. Ugu dambeyna guriga ay dib ugu soo laabteen. Waxaan arkaynaa Jaa iyadoo qolkeedii ku sugan, waxayna aqrinaysaa xasuus qorkii aabeed. Intay aqrinaysana waa iska ilmaysay, oo waxyaabo badan oo aad ay kaga ilmaysay ayana halkan ku qoran. Maalinta xigtana waxaan aragnaa haan iyadoo halkaan rabta inay buug ay kala soo degto. Buuggan ayana kusoo dhici gaaray, ninkii Luwe ayaana badbaadiyey. Labaduna zaa'id ay isugu soo dhawaadeen, jawi nooc kale ayana halkaani ka abuurmay. Haana si kale ayay noqotay, isagana waa uu jahwareeray. Xisho dartiina wuxuu bilaabay meesha inuu isaga soo cararo. Dabeed habeenkii markii la gaaray, labadu waa ay soo raaceen si xooga usoo lagu baxsaan. Magaalada ayay dhex wareegayaan, labaduna yamta ayaa u jaran, mana yaqaanaan hadalka meesha ay ka bilaabi lahayn. Mid walbana xishooda zaa'id uu dareemayaa. Isla markaana haan intiis celin kari weyd ayay bilaabay ninkii Luwe laabtiisii inay gasho. Isagana waxa uu weydiiyey waxa ay sameynayso. Iidan waxay taaganta waa dhaxamoonaya. Markii intuu iska fuji ayuu bilaabay jaakadiisa inuu u siibo, isaga oo u sheegay inay yara hugsato. Waxaana dib u bilaabeen sheekadooda. Luweyn wuxuu lahaan inuu weydiiyo xala waxa ay ku cashaysay iyo sida ay u jiifatay iyo dugsiga Qur-aanka halka ay ka marayso. Iidan waxay taaganta: "Xal cambuulaa cune." Asagana an naftirkii cambuulaa cune. Labadoodaba mugudbayaal sida 7 + 7 camal ay u sheekaysanayaan. Jaan intaas celin kari weyd ayay bilaabay mar kale Luwey laabtiisa inay gasho. Isagana waxa weydiiyey waxa ay sameynayso. Waxay taagantahay: "Adigaa dhaxmoonaya, markaa anina waa ku diirihooyaa." Isagoo yaaban ayuu bilaabay xoogaa cabitaan inuu siiyo. Iidan dhowdhow ayay noqotay. Islamarkaana tagsigan ay soo wada qaateen, iyadoo dhanka xaafadda soo aadaya. Haana waxay bilaabday ninkii Luwaya inay saas u fiiriso iyadoo meerkeeda aadan joogin. Waxayna weydiisay cidda uu yahay. Isagana waxa uu taagan: "Waa gacliyahaagii." Intay qosashay ayay bilowday ninkii Luwaha dhunkasho inay ku boobto. Labadan jawi nooc kale ay halkani ku galeen, iyaga oo jawigooda quruxsanaya.
Nin walba gurigiisa markuu tagana wuxuu dib u xasuustay wixii dhex maray labadooda. Maalinta xigtan waxaanu ahaan iyadoo aad degdegsan ninkii Luwi ayna soo aaday. Halkaa markaa timidna waxaa bilowday inay wax ka weydiiso labada wixii xalay dhex maray. Isagana waxuu bilaabay inuu iska dabaaliyo. Dhowr jeer ayayna su-aalihii kusoo celisay. Markiina waxa uu bilaabay inuu soo wada baxo. Wuxuu taagan yahay: "Haddaan qalin iyo waraaq la galo qol madow habeen, qalbiga wuxuu muhanayaa inuu magacaaga qoro. In badan waan qarinayo, adiga waan kugu qanco, daduub kugu qaatayay, qudheedii adigaa xukuma. Warkayga waa qiso, waxaan qandaraasayaa nolosha qeybaheedii haray inaan qoys kula noqday. Xubbiga miyaan u qalmaa?" Iidana waxaa ku jaabtay ay garan weyday. Markii xaggeeda ayuu usoo dhahaa, isagoo bilaabay laabteedii inuu galo. Waxaana ayuu bilaabay hadiyad ahaan inuu u siiyo. Iidan waa ay ka aqbashay. Labadan waxay bilaabeen xaggii iyo buuraha dalxiis yar inay usoo aadaan. Way soo wada raaceen, jawigooda baxaya, wax ka qasan malaan kii socda ay ku guda jiraan. Ugu dambeyna waxay soo gaareen cirifka sare ee buurta. Halkan ayana bilaabeen jawi yar oo qurux badan inay ku galaan, iyagoo cabaya shaaha uu uniga uu ku yahay buurtaani, calaashaan shaaha laga sameeyo dhirta halkaani ka baxda. Sidoo kale waxaynu aragnaa ninkii Kaanaya iyo Jia iyagoo shaleemo isku soo wada raacay, balse intaysan labada shaleemada ay gelin aynasa soo daawanin, ninkii Kaana taleefkiisa ayaa soo dhacay. Waxaana loo sheegay dalka inuu dhulgariir uu ka dhacay, dad badan ay ku haligmeen. Isagoo degdegaya ayuu dhaqaatiirtani soo raacay, waxayna soo wada aadeen halka uu dhulgariirku ka dhacay si dadka halkaasi jooga loo badbaadiyo, iyagoo sidoo kale bixinaya aga caafimaad, waxyaabihii la cuni lahaa iyo wax walba dadkani u baahan yihin waa kuwa qaybinaya. Sidoo kale dadka guryaha ku duma waa kuwa kasoo saaraya. Jia iyo Kana shaqadana waa kuwa isku caawinaya. Markii ay dhammeeyeen dadkina ay soo daadgureeyeen, Kan iyo Jia waa ay soo raaceen gaarigan ayna soo wada galeen. Dabadeedna ninkii Kana gaariga ayuu kasoo degay, wuxuuna bilaabay tooshkaani inuu maraayada gaariga uu ku iftiimiyo. Halkan waxaan ku ogaanaynaa saddex waxyaabood inuu Jia uu ugu qoray. Jiana waxaa bilowday saddexdaani inay akhriso. Markay akhrisana ilmadii ay ceshan kari weyday, calashaan farxadii bay la ilmeynaysaa. Ninkii Kanan wuxuu usoo bandhigtay inuu diyaar u yahay guurkiisa. Wuxuu taagan yahay: "Qofkii inaan ku guursadaa rabaa, guurkayga diyaar muu tahay?" Iyada intay gaariga kasoo degtay ay xaggiisa usoo carartay. Waxay taagantahay: "Adigoo idoodoonaya miyaa ku diidi karaa?" Markiin laabtiisii ay gashay, iyagoo halkaan isku dhunkanaya, jawi yar oo qurux badan ayaana ka dhex abuurmay. Isla markaana shaqadoodii marka ay soo dhammaysteen, waxay bilaabeen Kan iyo Jia inay soo raacaan, waxayna soo aadeen Kan familkiisa. Halkaana waxa uu kusoo dhaweeyey Kan hooyadii iyo aabihii. Jia markay arkeenna aad ayay ugu farxeen. Waxay taagan yihiin: "Qofka intaasi sano araadinaysay miyaa hadda noo keentay?" Isagana madaxa ayuu u ruxay, dhammaantoodna waa kugu dhowr cadeynaya. Gudihii markay ay soo galeenna, Kan waxuu bilaabay hooyadii, aabihii, ayadii iyo awowgii inuu halkan ugu sheego Jia inay tahay xaaskiisii mustaqbalka. Wuxuu taagan yahay: "Waxaan rabaa in aan guursado." Iyaguna hadalkaan markay maqleen aad ay ugu farxeen. Waxay taagan yihiin: "Imise sanaa ku lehen kaala guurso, iskaabulnimadan ka bax? Hadda adiga haddaad diyaar tahay, aniga maxaan ku diideynaa?" Dabeedna Kan iyo Jia waxay bilaabeen halkaani inay arooskooda ay ku dhigtaan, weliba iyagoo uu dhiganaya sida hidaha iyo dhaqanka Shiinaha, kala jarka iyo dhaqankooda ayayna ilaalinayaan. Ugu dambeyna labaduba ay isguursadeen. Halkan ayna bilaabeen jibi in ay ku galaan. Muddo sannado kadibna waxaan arki karnaa Jia iyo Kan inay ilmo ay u dhasheen, weliba kuwo mataana ah oo weli gabar ah. Haddaba ani hay weydiinin goortay caloosha ay galeen, ileen referee meen ciyaartaasi. Haddaba seasonkeena wuxuu ku dhammaanayaa muuqaal qurux badan. Waxaynoo balana seasonkeeni xiga. Intaada muuqaalka bixin, iska wacan canshuurta inaad bixiso, muuqaalka like saarte, sidoo kale channelku subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto saaxiibada hela maalin walba muuqaalada halkan aan soo gelino. Haddaa intaa nala soo gaartay, sharfi karaamaa leedahay. Nabadiino, bye bye.